Ciyaartooydoodu waa geel faanta cabay, way iska yaacayaan u mooye cilmi badan kuma jira, ma garanaysaa? Anigu muslimnimo daraaddeed ba waxaas laa Qadar ku raacba doorkanoo kubadda daawo oo Qadar dabada hayso. Laakiin Ecuador markay la ciyaarayeen imkaan arkay inay iska dhex cararayaan garoonka, aanay u xisaabsanayn ba, waxaanay garoonka u mitirsanayn. Markaan arkay waa iska daynaya, ma garanaysa, waa iska hurdo tegaya. Saasoo Messi kaga hor yimaadaan iyo gaalkii weynaa Cristiano haddii kaga hor yimaadaan saa.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka Noofembar, waxaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ka furmay tartanka ciyaaraha koobka adduunka oo afartii sannaba hal mar la qabto. Waxaa sanadkan martigeliyey dalka Qatar, waxaana caawa lagu furay xulka dalka Qatar u ciyaaraya iyo sidoo kale xulka dalka Ecuador. Halkani waa Basi Game Center oo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa, waxaanu ka mid yahay goobaha dadweynuhu ay ka daawanayaan ciyaaraha koobka adduunka. Halkan ayaanu soo booqannay, waxaanaanu weydiinay aragtidooda iyo ciyaaraha ka bilaabmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar taageerayaasha ama daawadayaasha kala duwan ee xiiseeya ciyaaraha ee halkan ugu soo daawasho tegey inay ka daawadaan koobka adduunka. Waxay afkaar kala duwan ka dhiibteen aragtidooda ku aadan furitaanka tartanka oo waxyaabo badan ay ku gadaamnaayeen furitaankiisa. Waxaa ka mid ahaa in tartankan lagu furay Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena muxaadirooyin diini ah laga jeediyey furitaankii tartanka. Haddaba taageerayaasha kala duwan ee xulalka 34-ka ah ee ka qayb gelaya tartanka koobka adduunka ayaa aragtiyahooda waxay ku tilmaameen sida tan.
Horta anu saan aragtideedu arko, koob adduun iyo kubadba midaan daawado kana igu horeeya. Markaa hortay Qadar aad bay ugu mahadsan yihiin waxyaabaha ay koobka adduunka say u maalgeliyeen iyo dhaqaalaha faraha badan kaga baxay iyo heer ay diideen xitaa muslimnimada ay muujiyeen oo ay diideen qabriga lagu iibinaya hareeraha garoonka iyo bakladii ay xidhaan hableen dhashareer xidhan baa daawanayay koobka. Laakiin waxaa yara diiday Qadar ciyaartooydoodu waa geel faanta cabay, way iska yaacayaan u mooye cilmi badan kuma jira, ma garanaysaa? Anigu muslimnimo daraaddeed ba waxaas laa Qadar ku raacba doorkanoo kubadda daawo oo Qadar dabada hayso. Laakiin Ecuador markay la ciyaarayeen imkaan arkay inay iska dhex cararayaan garoonka, aanay u xisaabsanayn ba, waxaanay garoonka u mitirsanayn. Markaan arkay waa iska daynaya, ma garanaysa, waa iska hurdo tegaya. Saasoo Messi kaga hor yimaadaan iyo gaalkii weynaa Cristiano haddii kaga hor yimaadaan saa waa waalidey. Waxaa la kala xisaabsanaya goolasha la kala xisaabsan jiray, imse tuneedad ka saartay waa la soranaya, ma garanaysaa? Marka koobka adduunka xiisuu leeyahay kolay, koobkan adduunka weliba xiisaa loo yeelo, dadku aad bay u hadal hayeen, ma garanaysaa? Laakiin waxa qura aan xiiseeyey waxa weeye muslimnimada ay Qadar ku maamushay, say muslimnimada meel gaara isaga taagto, adag isaga taagtay baan ka hela.
Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dee koobkii adduunka dal islaama ka bilaabmay caawa, oo welibana lagu furayo dee Qur-aanka Kariimka oo waxyaaba badan laga mamnuuco diinta Islaamka soo jeeda. Caawa aad baan u faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Caawa wuxuu igu bilaabmay Hargeysa, se insha Allah doorarka dambe ka dambeeya insha Allah waxaan rajeynayaa garoomada ka qayb gala hadii la yidhaahdo. Anigu caawa laba kooxood aan midna taageereen, inkastoo Islaamka taageero, Qatar taageeray, se anigu kooxdan taageeray oo Brazil baan taageeray markii hore. Insha Allah dee waxaan rajeynaya ciyaar fiican soo bandhigi doonto, si fiican u ciyaari doono insha Allahu tacaala. Waana soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay.
Horta koobka adduunka sanadkan aad buu uga duwan yahay sanadadii hore, maadaama lagu qabanayay waddan Caraba sida siiba Islaama. Tartanka oo lagu furay aayado Qur-aan Kariimka waxay ahayd mucjiso kale oo ku jira koobka adduunka. Marka aad buu sanadkan uga xiiseeyey, xamaasad badan yahay sanadihii hore koobka adduunka.
Bal ka waran ciyaarta caawa aad halkan ku daawanaysa?
Wallahi ciyaarta xaggan aan ku daawanaya ciyaar aad u fiican bay ahayd, inkastoo xulka aan taageersanaa Qadar laba gool laga dhaliyey, laakiin xulka aan anigu sidayda caadiga u watay aan taageersanay waa xulka Portugal.
Wallahi horta ciyaartan horta ciyaar waxay marka hore aan aad u xiisanayd sidii aan ka doonay amba aan ka damacsanayn dalka Qatar amba ciyaartooyada Qatar. Horta ciyaarta saadaasha hore la eegaa, saadaasha hore si aan doonay nagumay noqon kooxda Qatar. Malaha bartaa Qatar maanta Senegal oo noo buuxisa ayaan jeclaan lahaa inay noo buuxiso, inkastoo imkan lagu hayo 2-0 meelaha ama 3-0, 2-0 meelaha weeyaan. Bal haafka dambe rajaynaya in ciyaar wanaagii oo isbeddel la nimaano. Haddii kalena dee dalka Islaamkan taageeraya Qatar. Anu laba kooxood baan koobka adduunka taageeraya, waa Argentina iyo Senegal. Maanta ciyaarta ahaan baan Qatar u taageeraya.
Qur-aanka Kariimka lagu furo intii dee World Cup la furaayey. Halkan aan ka daawana waa Basi Game Center. Waxa weeyaan goob ku habboon in laga daawado ciyaaraha. Sidoo kale waa goob PlayStationadii, pool tablekii iyo cafetiiba ay ku yaalaan. Waa goob aan odhan karo dhalinyarada caasimaddu way iman kartaa, waanay ka daawan kartaa. Wallaahi ilaa iyo hadda horta waxaa la moodaa dee 100% in laga awood weyn yahay Gadar oo ay Ecuador ka awood weyn tahay, inkastoo furitaan tahay haddana.
Guul baan u rajeynaya Qadar oo ahayd in iyadaa lagu furay badin uun markay ku yartahay baraajis.
Kamaa filanayn Qatar in caawa ay tan ku dhici doonto, laba gool ay Ecuador ku yeelan karto. Midda kale, Ecuador waxa weeye waa caawa saan ka dhadhamiyey, waa koox aad u adagoo u diyaarsan inay hamigooda kaga dhabeeyaan si ay champion u qaadan World Cupka. Laakiinse laba kooxood ayaa wata caalamiyahan. Markaan hadlayo anigu nafaantay ka hadlayo, labadaa kooxood midna Argentine weeye, midna waa Brazil. Labadaa kooxood badanaa dadku way saadaalinaya, waa labada kooxood ee aadka ugu adag ee isleeyahay koobkan caawa oo caalamka ka dhacaya sanadkan way qaadayaan. Marka anigu naf ahaanteyda waxaan aad u taageeraya anu isleeyahay koobkan ha qaadan Argentine.
Faraxsanahay inaad na soo booqateen ood noogu timaadeen xarunteedii. Xaruntan waxaa la yidhahdaa Basi Game Center. Waxay ku taallaa kasoo horjeedka Cali Jirde, fowqa kasoo horjeeda Cali Jirde, dabaqa labaad. Waxaan u furnay oonu ugu talagalnay inay dhallinyaradu waqti ku qaadato. Midda kale, waxaanu ugu talagalnay in koobkii adduunkoo bilaabmay awgii in si free ah dhallinyaradu ugu daawato ciyaarihii. Waxaa kaloo dhan laga helayaa oo si guud aanu halkan ugu haynaa waa game-amkii oo dhan, PlayStation adhihin, waxaa kaloo tidhaahdaa pool-kii, waxyaaba badan, cafeteriadii baa kugu yaala.